Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee 2021-ka, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey xarumaha iyo shirkadaha ganacsiga ee dalkeenna, kuwaasi oo ku guulaystay abaalmarinta Somali Business Award oo tartan u qabatay dhammaan shirkadaha ganacsi ee dalka. Idaacadda Kulmiye oo ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xalay loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, kadib markii Somali Business Award ay tartansiisay warbaahinada ku yaala Soomaaliya, taasi oo ay u codeeyeen shacabka Soomaaliyeed oo kala jooga caalamka. Waana sanadkii afraad oo xiriir ah oo Raadiyo Kulmiye loo aqoonsado warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya. Ku dhowaad 300,000 oo qof oo ku kala sugan caalamka ayaa u codaysay shirkadaha xalay la abaalmariyey ee ku guulaystay abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka. Waxaana markii lagu dhawaaqay in idaacadda Kulmiye ay mar kale noqotay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, hoolka isqabsaday sacab iyo dabaaldegyo xoog leh.
Aadamigu intaa badeeg laysma baryaqaan. Ummaddu waxaa ugu caansan marka lasoo hadal qaado bulshada inteeda kale bahda laysku yidhaahdo bahda media. Tartankii ka dhexeeya dhinaca miidiyaha, gaar ahaan idaacadaha kuwooda ugu afka dheer, markii la tartansiiyey oo ay shortcutka liiskii soo galeen, ayaan jeclahay guddoomiyaha iyaga gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, inuu noogu dhawaaqo the best radio of the year, radioga sanadkan ugu horumarsanaa, ugu adeeg wanaagsanaa dhinaca idaacadaha kala duwan ee ka furan dalkeenna Soomaaliya, inuu nala wadaago guddoomiye.
Bismillaah. Hore loo saadaaliyey marka meediyaha ama idaacadda ugu wanaagsan ee sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
KNN.
Marka waxay ku soo shaacbaxdaa la leeyahay Kalamaan.
Kalamaan. Hambalyaan leenahay KNN, Kulmiye Network, soo dhowaada. Waxay noqotay idaacaddii ugu wanaagsaneed idaacadaha ka howlgala dalkeenna Soomaaliya, waxayna macruuf ku tahay adeegga la yaabka leh iyo fariinta messageka Kalamaan, sidoo kale fariimaha kala duwan oo ay gudbiso, sida ay nooga dherjiso dhinaca wararka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, dhinaca barnaamijyada, dhinaca suugaanta iyo dhinac walba. Waxaa u soo istaagay mas-uul sare Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah ruugcadayaasha idaacadda astaanta u ah Kulmiye KNN. Waxaa guddoonsiinaya idaacadda ugu horumarsan, ugu adeega wanaagsan, ugu waxqabadka fiiclan sanadka 2021-ka, ugu warsiinta badneed ummadda Soomaaliyeed, KNN. Guddoomiye Cumar Maxamuuda Maxamed Cumar Filish ayaa guddoonsiinaya. Hambalyo KNN. Kulmiye guusheedu waa guushayna. Waxay ka mid ahayd idaacado kala duwan oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka furan tartan ka dhexeeyey ayay dhinacii codaynta online-ka ku guulaysatay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ridwaan Yuusuf Xaaji oo ah guddoomiyaha shirkadda Somali Business Awards ayaa sharxay heerarka uu soo maray tartankan iyo xilliga la bilaabay codeynta, isagoo u hambaliyeeyey dhammaan guulaystayaasha.
Abaalmarintan codeyntay horta waxay soo martay laba phase ama laba, maxaa la dhahaa, nuuc. Qaybtii phase-kii ugu horreeyey wuxuu ahaa nomination. Caawa shirkadaha lagu abaalmarin doono meesha waxay ku yimaadeen waa cod ay ku guulaysteen, codkaasoo markaa ka yimid ama ay doorteen bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee caalamka meelaha ay ka joogaan. Somali Business Awards codeynteedii ugu horreysay waxay bilaabatay September 1st, kaasoo marka qaybtii ugu horreysay waa nomination. Waan ugu talagalnay inaan ku ogaano xaqiiqada bulshada Soomaaliyeed, xarumaha iyo shirkadaha iyo qeybaha waxbarasho iyo bangiyada ay ayagu ugu jecel yihiin, ugu mudnaanta ay siiyaan, ay ugu rabitaanka badan yihiin, kaasoo marka noqday in aan sameyno nooc cusub oo ka duwan xaqiiqdii noocyadii hore ee loo bixin jiray abaalmarinada. Noocaasoo marka noocii ugu horreeyey oo ahaa in dadka fursad loo siiyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu soo magacaabi karo shirkadda asigoo rabo.
Ama xarunta asiga uu rabo ama bangiga asiga uu rabo inuu soo magacaabi karo.
Dhanka kale, Somali Business Award ayaa munaasabadii xalay abaalmarin sharafeed ku guddoonsiisay dadka ugu waxqabadka wanaagsan bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo ah hal abuurihii barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay Tiyaatarka Qaranka iyo xarumaha danta guud ee dalka, sidoo kalena soo noqday maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada ee National Theatre, ayaa ka mid noqday dadka ugu waxqabadka wanaagsan bulshada ee nasiibka u yeeshay in la abaalmariyo, iyadoo mar kale uu hoolka sacab isqabsaday markii lagu dhawaaqay natiijada.
Excellence in Social Responsibility Awardkan oo ku aadan abaalmarin sharafeedkan waxqabadka bulshada waxaa ku guulaystay shakhsi ka mid ah ashkhaashta Soomaaliyeed ee macruufka ah. Waxaana ku casuumayaa wasiirkayga, wasiirka wasaaradda baatroolka, inuu nala wadaago shakhsigan waxqabadka ku dhiyey oo aan ku ammaanayno adeegiisa oo ay Somali Business Award jaa'isadaas abaalmarin sharafeedka ay u garatay.
Waxaan filayaa shakhsigaas inaad wada taqaaniin, Abwaan Guure.
Abwaan Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa la soo dhowaynayaa. Waa odaga Kalamaan, waa ruug cadaaga KNN, waa saaxiib, waa la jire, waana hal abuurihii barnaamijka aad maqasheen ee Isxilqaan ninka iskale waaye. Aan soo dhowayno, waan ku mahadinaynaa hal abuurka uu la yimid, wuxuuna bixiyey xilligii uu ahaa maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta National Tiyaatarka, Masraxa Qaranka ayuu bixiyey. Guusha Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waa guul Soomaaliyeed, wuxuuna bulshada ku soo kordhiyey wax badan, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay isxilqaan iyo hadday tahay waxqabad kale. Guure, waad guulaysatay, ediga halkaaga ka sii wad, guushaadu waa guushayna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaana leeyahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray shirkadaha la guddoonsiiyey abaalmarinada kala duwan, isaga oo ku bogaadiyey inay sii wadaan dadaalkooda.
Waxaan runtii aan ku faraxsanahay abaalmarinada kala duwan ee qeybaha bulshadeen caawa ay halkan ku guddoomeen oo lagu guddoonsiiyey. Waa mid dhiiri gelinaysa ee hal abuurayaasha iyo dadka guud ahaan activistiyaasha bulshada ah. Waxaan rajaynayaa tani inayna tusin doonto tartan furan oo horumar, wax soo saar, waxqabad lagu tartamo.
Sanad walba ayay Somali Business Awards tartansiisaa xarumaha iyo shirkadaha ganacsi ee dalkeenna, waxaana u codeeya dadweynaha oo markaasi doorta ama codkooda siiya shirkadaha ugu waxqabadka wanaagsan. Idaacadda Kulmiye sanadkii afraad oo xiriir ah ayay ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya kadib markii ay u codeeyeen shacabka, waxayna maamulka idaacadda ballanqaadeen in ay sii wadi doonaan u adeegidda bulshada oo ay wariyaashu ka maraan dhibaatooyin badan, inkastoo aysan caqabadahaasi hor istaagin u adeegidda bulshada.